Uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeegiyo adeega laga dhigo hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo hawlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo awoodiyo sinaan awoodiyo sinaan infajigan ayaa laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV. Ala bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Tabiyaha iyo soo diyaariyaha inta badan barnaamijkan waa Axmed Musuq Diid ama Diidi Musuq Diid, labadaba waad ugu wici kartaa. Waad mahadsantihiin maadaama Musuq Diid barnaamijkan dartiis uu ku hirgalay. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa qayb ka mida, insha Allah waxaan ku soo qaadan doonaa arrimihii xildhibaanada, waxyaabaha ku cusboonaaday. Sidaad aragtaan ciwaanka caawa aad ka aragtaan waxyaabaha halow xildhibaan ka jawaab telefonka, taas waa hadal ciwaanka barnaamijkeenu. Balse waxa inta badan ayaan caawa taaban waxay tahay xaaladda ku cusub xildhibaanada. Xildhibaanada waxaa ku cusub iyo xaaladda ku cusub insha Allah ayaan caawa qaadaa dhigi doona. Ay kow ka tahay xildhibaanadii qaarkood oo kudooyinka qaarna fakade kaaba kudooyinka qaarna waa ay carareen, qaarna waa ay yimaadeen. Sida aad aragtaan hadda waxaa kudooyinka kow shalay soo caga dhigtay mid ka mid a dadka aad loo doondoonayay magaalada Muqdisho laga doondoonayay ee kudooyinka madaxda ka ah ee runtii dadka ugu gacan mariska badnaa, Mr Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Mr Ayuub Ismaaciil Yuusuf waa runtii waxaa waaye kaaba kudlo, kaaba kudlo. Cabdullaahi Bidhaan Warsame asna waa kaaba kudlo. Ninka la leeyahay Cabdirashiid Maxamed Jiileyna waa kaaba kudlo. Weli waa jiraanoo kaabakudlooyinku aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid oo kale kaabakudlo Saalax oo kale, wasiirka maaragtay, wasiirka dastuurka oo kale, iyo Biixi, ninka la yidhaha Biixi Cige, Biixi Iimaan Cige, isna waa kaabakudlo. Laakiin kudlooyinkii dadkii u horbooday xataa lafteedu waxaa runtii kaabakudlada lafteeda qaybta ugu muhiimsan iyada ka ah Nuuriya oon caawa jecelnahay lafteeda inaan wacno oo aan insha Allah iyaduna lafteedu joogta. Saa idin sheegay, Ayuub wuxuu ka yimid shalay Nairobi, wuxuu ka yimid Jabuuti. Waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda lambar 4, agaarka ama agaarka maxaarata Amal Village. Nuuriyana waxa ay joogtaa Hotel Saxafi. Waa kaabakudooyinka aad loo doonayay. Marka waxaan raadinaynaa wasiirka dastuurkan sidoo kale isaguna agaarka lambar 4 ayuu joogaa. Dadkaasoo dhan waa dadka runtii la doondoonayo oo ah dadka kaabakudooyinka ah oo runtii iyo Cigay asna runtii oo la dhihi karo waa kaabakudooyinka. Kaabakudlo markaan ku leeyahay waa koox abaabulan, isla markaas nadweega, isla markaas xildhibaanada isku soo abaabula, dabadeetana gacan mariska hormuudka ah oo geeya musharaxiinta u geeya. Sidaa hadda aad arkaysaan Ayuub oo kale waa ninkii waxa uu ka yimid Jabuuti. Waa dadka ugu gacan mariska badan, ilaa iyo dhowr iyo dhowr meelood ayuu si run ahaantii si xirfad leh. Waxaan ka soo jeedaa, sida hore aan kugu sheego, beelaha Soomaaliyeed, beelaha ugu taariikhda wanaagsan haddii la yidhahdo taariikh ahaan, haddii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed dadka runtii ugu ammaanka badan, haddii ama amni la yidhaahdo, haddii ilbaxnimo la yidhahdo iyo haddii aqoon la yidhahdo, dadka Soomaaliyeed dadka ugu horreeya oo la yidhahdo beesha Samaroon. Runtii waxaan leenahay waa markii ugu horreysay taariikhda aniga lafteeda weli qof xun oo Samaroon weligii nolosheeda Lama kulmin, laakiin labadaas qofood oo runtii ay kaabakuldooyinka ah sida Nuuriya iyo ninka Ayuub laleeyahay, runtii taariikh madow oo burush xaar leh ayay reerka mariyeen. Wallahi wax laga xumaado waaye. Aniga Cabdullaahi Bidhaan Warsame lama yaabay oo iyo maaragtay Cabdisaaq Jiley oo kale iyo maaragtay Cig oo kale, waa dad kale Soomaalida la yidhaahdo forojada ama dadka la yidhahdo maaragtay wax walba laga fisho oo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dadaan Soomaalida inta badan Soomaalina ka nabad gashay, iyaguna isnabadgeliyey, ilbaxnimada iyo aqoontana saaxiib la run ahaantiina ninkii bartaa uusan nicin ayay ahaayeen. Laakiin waxaa ka soo baxay laba burush xaar la wadata oo runtii beeshaas ay ka dhasheen runtii sumcad xun soo jiiday. Waxaanse leeyahay oo guuldaraa dadkii dadkaas soo doorashada ka soo shaqeeyey oo keenay, waxaad keenteen ukun runtii waxaad keenteen aan leedahay waa ukun, ukumo runtii aanan maarata aan runtii aan dhihi lahaa oo waxaan dhihi lahaa halkaas waxaa ka dhacday khasaaro. Cid walba oo dalkan goynaysa ama beesha aad ka dhalato sharaf iyo cizi u saaxiiba, runtii haddii ay dhacdo inaad qofu ka soo baxdo, de qoftaas waxay reerkii ayay ukun ku jebisay. Marka waxaan leeyahay reeraha maaragtay reer qoyskaasi reerkaasi runtii dadka sharafta badan oo kamid ahaa. Waxaan taas u leeyahay oon u beegsana waxay tahay, aan runtii afka ugu celcelina waxay tahay, dadka Soomaali ugu sharafta badan waa ani xaggiyga xaqiiq waayo. Wallahi weligeen xataa kama guursan, xiriirna ma dhex marin, laakiin waxaan ogsoonahay taariikhda dadka Soomaali markaan u kuurgelay ilaa Looycadda Seelac ayaan kasoo shaqeeyey, ilaa Hargeysa, ilaa waxaan kasoo Boosaaso, dhulka Soomaali nin aad uga soo shaqeeyaanahay. Meel Soomaaliya kamid oona tegin mala. Marka run ahaantii dadka Soomaali ugu sharafta badan ay aaminsan inay yihiin. Maxaa waaye, waa dad ummadduna ka nabad gasho, iyaguna isnabadgeliya, dad heer aqoontana ehel u ah, ilbaxnimadan ehel u ah, dad laga guursado oo lala xidana dadka ugu wanaagsan inay yihiin aaminsan. Halkaas aan u gudbo, waxaan leeyahay taas halkaas aan uga baxaa oo kusii dheeraan maayo, balse waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddu inay cashar ka barato oo bulshadooda ninkii ceebeeya ayna dib damba usoo dooran, bulshadana laga dhex saaro, la yidhaahdo adeer annaga halkii aan ku geynay ceeb baad noo keentay, alla ku ceebey na dhaafa la yidhahdo. Kaabakudooyinkan runtii waxaan leenahay dhaqdhaqaaqooda sidaan ogsoonahay naftaada horta Soomaalida waxay tiraa xikmad ahaysa waxaa jira dadka been waa u sheegi kartaa, laakiin naftaada been looma sheegi kartid. Dadka been waa u sheegi kartaa oo waxaan ma qabo iyo waxaan ma gelin iyo wax ma qaadan iyo wax ma samayn waad dhihi kartaa, sida hadda saaxiibkii Amiin Jeesow oo kale oo si ragna iska kay celiyo, si ragnimo u hadlo, yidhi war anigu madaxweyne musharax wax bixiyana ma arag, xildhibaan wax qaatana ma arag. Macnaha waxaa waaye markuu ila hadlayo wuxuu u hadlaa iska difaac qofta, laakiin waxaa markaa qofta iska difaacaysa runtana haddii aad macnaha aadan sheegi karin, war waxaad sheegtay waxbaa ka jira la yirahda, waxaad sheegtay waxbaa ka jira, laakiin lama kulmin la iska yirahda. Macnaha waxaa waaye waxaa jirta jawaab dhahda jawaab runna ha sheegin, beenna ha sheegin. Haddii laguu qabto almiino siyaabo kala looga gashaa, haddii aad khiratana runtii oo tira war waxaan waa ay jiraan, waa ragnimo oo si wanaagsan waay. Marka naftaada been looma sheego. Markaan ku leeyahay dadka been waa u sheegi karta, you can tell the people at untrue things, but you can't able to tell yourself. Uma sheegi kartid naftaada what maaragtay wax online thing, macnaha wax aan maaragtay aan incredible oon suurgalayn. Haddaad tiraahdo aniga amni baan helayaa, lacag islaameed ayaan jeebkan ta gashto yaan amni magaalada ku soconaya, war waxaas waa been. Waxaan ogna soonahay hadda aan indhahaas ka tiraynin baarlamaanka hadda waxa uu leeyahay shaqaale uu leeyahay, shaqaalaha baarlamaanka ama shaqaalaha baarlamaanka ilaa iyo shaqaalahaas waxay gaarayaan 30 kor ay kor u dhaafayaan. Shaqaalaha baarlamaanka miiga rumaysanaysiin waa xubno kamida Shabaab waay? Miiga rumaysanaysiin caawa? Miiga rumaysanaysiin? Igama rumaysanaysa umaleyna. Waa xubnaha Shabaab u qaada lacagta. Miiga rumaysanaysiin? Igama rumaysanaysa umaleyna. Dhammaan xubnahaas shaqaalaha u shaqeeya ee kamida baarlamaanka ee la shaqeeya ee xubnaha rayidka ee baarlamaanka ka hoos shaqeeya ama la shaqeeya, wallahi caawa ku dambaama barnaamijaan kasoo wadnaa insha Allah. Lakin waxaan idin xaqiijina waa Shabaab. Waxay qaadaan lacagta Shabaab, waxay siiyaan nimanka xildhibaanadu lacagta ay qaataan ayay waxay ka siiyaan $300 si ay aanan loo beegsan. Marka haddii aad 300 bixi weysaay, ma aha macnaheedu in Shabaab ku nabadgelinayo, sababtoo Shabaab waa ogtihiin oo dalkan meel walba ayay galeen, waxaana sababaad xukuumaddii dhacday. Waxaa haddana kuu sheegaya xildhibaanada hadda joogaan barka bar waa Shabaab. Barnaamijaan kasoo wadnaa iyadan oo xaqiiqada aan idin haya iyadan. Waxaa kaloo intaas kugu dira oo intaas idin raacsan, waxa wax dilana waa Shabaab, waxa la adeegsadana waa Shabaab, waxaasoo dhanna waa Shabaab. Waxaan marka dalku waa dal wada miinaysan. Arrintaas barnaamijkaas gadaal baan insha Allah faahfaahinta arrimaha amniga aan kusoo qaadan doonaa oon kaga hadli doona insha Allah barnaamij tafatiran oo mawduucaas ku saabsan insha Allah waqti dhow ayuu fooda nagu soo haya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, dad baad lacag ka qaadatay, Jawaabkaad gashatay waxaad iska dhaadhicisay duulumaad inta aad halkan aad Jabuuti tag, tag meel walba tag, lacagtii soo meelaha geey, hoteello geey, kula soo tumo asxaab saaxiibada, qiiraadka sii, badeecadda ku cab, hoteelka iska deg. Waxaas naftaada ayaad been u sheegaysaa, riya ayaad ku jirtaa, waxaad cunaysaa oo dilaysaa, waxaa ku xisaabinaya waqtiga. Waxaasuna meel adigoo weli jeebkaada qaarkood ku jiro ama ay dhammaatayba ayaa waddada laga helaa, sababtoo waxa kuu maqan waxay tahay wax islaameed qaatay. Taas marka waxaan ku leeyahay dalkan xaaraan wixii kuu sheega waxyaabaha aan barnay ka mid tahay. Waxa islaayo dhan waxa inta badan kan wax dila kan la dilo waa dad dhammaanta dhagar ku wada jira, waa dad dhagaraysan. Bal kan lacagta qaadanaya waa dhagarow, kan lacagta uu siinayana waa dhagarow. Inay isdeynayaan ma waxay kula tahay inay iskaga harayaan? No, iskagama harayaan. Marka waxaa rabtaa inaad been u sheegto naftaada oo tiraahdo waxaan rabaa inaan isu tuso maalinta madaxweynaha Soomaaliya la caleema saarayo ayaan caleemasaarka u mido, xildhibaan Soomaaliyeed baan ahay. Maalintii caleemasaarka dhamaada inaad carartaa rabtaa ama aad laba maalmood hoteelada joogto. War adeerow, naftaada been ha u sheegin, naftaadana been ha ka gedin, naftaadana ha ka dhaadhacsiinin. Ninkii xoolaha ka qaata kuma oga. Wallaahi qof walba oo xoola aad jeebkiisa wax ku shubata caawa waa la ogyahay. Ani caawa runtii howl aan waajibaad diiniya oo islaamnimo iga saaran, anoona wallaahi jeclayn nin musharaxiinta nin ka mid aan jeclayn nimanka soo maray oona hadda mid gaar aan lahayn, ninkaasaan jecla aan lahayn oo ii sameyn yihiin, haddana in ayaga ayagoo tuuga ah la dhaco aniga raalli kama yihin. Waxaase aniga iga xanuun badan ninkaas waa nin xukun doona, nin xukun doonana xukunka daduu ku dilaa, waxuu gata iska dhaafi, xataa dadka ayuu ku dilaa si oo u gaaro danihiisa gaar ahaan u gaaro. Fiir, xukun waxaad arkaysaa malyan dad ku dhow dad xukun loo dilay, dagaal loo galay, dal dagaal sokoy intaas san u socotay, iyadoo ay tahay in madaxweynaha xukunka laga la wareego, madaxweynuhu xukunka ayuu difaaca. Aakhirka waxyaabaha dhacayso dhan dagaalada sokoy dhacay, Charles Taylor ayaa qabsaday meel hebla, Jonathan Howe halkaas qabsaday, waxaasoo dhan arkayso dagaalada arkayso dhan oo jabhadu soo kicina waxay tahay nin xukun haystaa xoog uga degsa waa. Marka xukun nin doonaa ama xoog ku doon ama xoolad sharci darra ku doon ama dhagar kale ku doon, soo doona ku doon, nin xukun doonaa waa kaas oo u bareeray si kastoo wax ku raadin karo ku raadina. Laakiin adiga oo xildhibaan ah maalin Ramadaan u dhaartay dalkan, yiri waxaan ku dhaaranayaa inaan dalkan dadkan daacad u ahaanayo, shuruucda dalkan u hagaagsan aan hogaaminayo, miyaad iga iibinaysaa markaad soo wacda ilaad Axmedow waadan dhagaraysay oo dhib baadna gelisay oo ummaddii baad nagu dirtay oo xaaraan cunayaal ayaad naga dhigtay? Bal waxaas iga dhaadhicinaya, bal fiiri, war waxaan xaaraan cuna waa tahay oo wax islaamiyada qaatay. Markaasuu ma lacagta aniga Suuriyada la ii keenay ee hoteelka inta la igu soo garaaca la yidhi war Sheekh Shariif baa kuu baahan, war Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu baahan, war waxaa kuu baahan oo ku casumaya magaciisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku casumaya Xaaf, waxaa ku casumaya Cabdu Cali, Cabdu Caligaas, waxaa ku casumaya maaragtay hebel ku casumaya Khayraa ku casumaya la yiri. Markaan u tegey la yiri ha idooran, idooran aan lay dhihin, ee leela hadlayo la yiri dalka mustaqbalkiisa adiga ayaa kugu xiran tahay, la i bartayo xildhibaan inaan ahay laygu shafrayo, halkaas qada wanaagsan aan ku cunayo, dabadeeta baabuurkii ku soo noqdo hoteelkii markaan imidna layga dabimido lacag bashqad ku jirta oo 50,000 ayaa laysiiyey. Anigu maan oran, anigu maan oran halaysiiyo, maan oran halaysiiyo, maan oran. Adeero, haddii halaysiiyo aadan oran ee lagu siiyo, waxa lagu siiyey maxay tahay? Ma ani laysiiyo, maxaa shal lagu sii waay? Waxaa lagu siinaya waxay tahay af wax cuna xisho hoo oo idooro waa biri, wax kale laguma siin. Heshiis daa laga qoran taleefonkaada iyo magacaada markii la qoranayo meeshaad imaanaysa cusmaada lagu fidinayn magacaada la heshiis geliy. Maxaa aniga keenay? Aniga Norweyan jooga, adduunyada ciribkeedan jooga, adigoo xildhibaan waayo waxaa ii keenay magacyadaada oo maxay tahay? Wax magacyada ii keenay, liiskaada maxaa ii keenay? Maxay tahay aniga liiskaada waxaa ii keenay? Maxay tahay aniga adigoo inta maxaa liiskaada liiskiin ii keenay? Liiskiin ii keenay maxaa ii keenay inaad lacagta qaadato? Bal fiiri, hadda ilaa hadda dhowra boqol iyo xoogaan marinaa. 13-ka bishan waxaan rabnaa inaan soo dhammaystirno nin walba weli beejkeenna waa ku soo daabici doonaa, si toosana u sheegi doonaa xildhibaan waliba inta lacag uu qaatay, inta meelu ka qaatay, qofta uu ka qaatay lacagta inta ay tahay. Bal fiir, waa in kuu celinaa, waxaan tusaalan kuusoo qaadanaa. Amiin Daahir Jeeso ayaa wuxuu ka codeeyey codeynta. Waxaan ka hadlaa waxa uu gacan maris u tegey, uu gacan maris u tegey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ka qaatay lacag intaas gaaraysa. Tusaale, waxa uu haddana gacan maris u tegey Sheekh Shariif, ayuu lacagtaas intaa leeg ka qaatay. Waxa uu u tegey Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka qaatay lacagtaas leeg. Lacagihii uu qaatay balaas Xasan Sheekh balaas warqadda waxay ku qoran tahay halkaas ku qoran yahay. Wuxuu u tegey magacyadaas xildhibaan meelaha uu tegey. Warqaddu dhinac waxaa ugu qoran magaciisa buuxa, kursiga lambarkiisa, taleefankiisa.
Intaas waxaa ku sii xigta inaan qayb yar idinka tusaaficin caawa. Waa wadnaa programkan wadnaa ilaa waxaa musharaxiinta magacyadooda bilaaban doonta. Musharaxa uu u tegey, lacagta uu ka qaatay, magaci calaamadda ku taal, lacagta uu ka qaatay, isugeynta total inta uu helay. Gabar ay ugu mucjiso badneed, gabar ayaa hadda liisaska aan hayn, gabar ugu lacag badan, 7 musharax ay lacag ka soo qaadatay. Marka fiiri, dad saasa oo ay tahay, aniga ujeedadeeda waxay tahay lacagtaasaan soo bandhigaynaa. Ninkii ayaguna kolleytaba ayagu waa sarkee, musharaxiintu nimankii matalayay way sarkeen kolleytaba, ayagaas la xiriiray, ayagaas doonanaya, laakiin ama ha ka faa'iidaystaan ama yana ka faa'idaystaan. Ayagu laftooda iga codsadeeno, waxay yidhahdeen: "Axmedow, liiska noo soo dir." Laakiin anigu waxaan adigu israadsada, laakiin liiska markaan hadda dhameeno, baaritaankaas dhameeyo, waa shaqadii nin boliis aan ahay. Wallahi inaan been ku sheegin, inaan aniga aanan ku xadgudbayn dadka Soomaaliya, kuma xadgudbayo. Liiski inta uu qaatay, lacagta uu qaatay inta ay tahay, cidda uu ka qaatay, taleefankiisa, magaciisa, waxaasoo dhan ii keenay. Waxaasoo dhan waxaa ii keenay dadkii oo iska la macaamulay. Waxaasoo dhan waa raadkiisi. 12-ka maalinkii, 13-ka maalinkii taa ayaan program, haddii aanan 12-ka aanan ka dhigin, labadaas mid noqon doonta haddii Alla idmo. Maanta bisha 7, marka intaas inaan noo soo dhamaanayso, qiyaas markaan qaaday intaas inaan noo soo dhamaanayso, detailsku dhamaaday, halkaas ayaan soo dhigi doonaa haddii ay ka soo, laakiin waan soo wargeli doonaa, beejkaan ku soo daawici doonaa xildhibaanada, xildhibaan walba halka uu siyaarad u tegey, uu soo siyaartay, gacan mariska uu ka soo qaatay, isku dar guud lacagtu inta ay tahay, saas ayaan soo bandhigi doonaa. Soomaalidu waxaa la rabaa marka annagu inaan baranno, waxaan inaan baranno nin musuq ku shaqaystaahay adigana kaa shaqaysay, dalkan u adigana kaa shaqaysay. Macnaha in nin musuq ku shaqeey annagu kuma teli karin, dalkana ma teli karin, dadna uusan mateli karin. Waxaan rabnaa marka haddii hay'adaha amnigu ay ka faa'iidaysanayaan sharciga ayagu ka faa'iidaysanayaan oo ay sharciga iyo qaynuunka la marinaan, way wanaagsana leh. Ana caddeyn haddaan u keeno, ayagay u taallaa hay'adaha amniga xeerarka sida u yaalla. Laakiin waxaan idin xaqiijinaa caawan ay adiga qoraysiin, idin xaqiijinaa in baarlamaanka 12-ka bisha uusan dhici doonin. Taas ayaan idin xaqiijinay, baarlamaanku, kalfadhiga baarlamaanku uusan dhici doonin, kalfadhiga baarlamaanka inuusan dhici doonin. Bal insha Allah waa arkaysa meeshaas. Sida aan ogahay, xogtaan hayo waxay tahay inaanu dhici doonin kalfadhiga baarlamaanka 12-ka, uuna dhici doonin. Haddii kalfadhiga baarlamaanka, waxaan isku dayaynaa weliba kalfadhiga baarlamaanka maalinka uu dhacayo inaan liiska soo dhigo. Haddii 13-ka uu nagu qaata, marka xisaabtay shaqooyinka aan ahayn markaan isku fiirnay ayaan idhi 13-ka inuu naga dhaco laga yaaba, laakiin 12-ka kalfadhiga baarlamaanka inaan ku soo aadino ayaan jeclahay. Ujeedka aan leenahay idin sheegaa marka laba arrimood baa u baahana, wax kale kuma baahni. Caawa ay maqlayaan musharaxiinta qaarkood waxay ballan qaadeen, ay yidhahdeen: "Waxaan u baahannahay nin abaalmarinaad leedahay dadka Soomaaliyeed." Kuwa aan Sooma aan kala ayagan ballan qaad, laakiin anigu shilin kama rabo. Ilaahay baan ka magan galay inaan shilin aan ka qaaday. Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahu adaan kaa magan galay xoolo dad islaameed oo inaan laaluush qaato. Ilaahayow adaan kaa magan galay. Ilaahayow xoolo dalkii dadka loogu dhimaayo ama qof lagu dhibaateynayo, Ilaahu adaan kaa magan galay. Ilaahay ka magan galay inaan waxaasoo dhan aan qaadan kuna aanan shaqeyn. Mabaadi qofu leeyahay ama uu asaga aragtida aniga aan qabo iyo waxa aan baaro iyo shaqada aniga aan leeyahay anu iyo waayo arrimada aan leeyahay anu adeegsanaya ayaa wax walba oo aan soo gudbinayo ayaan iga soo go'an. Maaha wax ka yimaada qolo, qabiil iyo koox gaar, waa wax iga soo go'a, isla markaasna ay tahay wax dhaba maalinka yowmuddiin, yowm alaakhira, yowm albacd la yirahda aniga la weydiina. Laakiin ma aha wax aniga aan leeyahay, qof u dambaabi maayo, qof jeceylkiisan qof ugu xadgudbi maayo. Marka laakiin waxaan xaqiijina in arrintaani aysan dib dambe dadka Soomaaliyeed ugu ajarmin ama aysan ugu dhicin bohol saas oo kale. Waxaa loo baahan yahay xildhibaan dhowrsan, waxaa loo baahan yahay xildhibaan educator wax bartay, waxaa loo baahan yahay xildhibaan aanan bulshadii laga soo doortay aan ku ceeboobi doonin. Waxaa loo baahan yahay xildhibaan dalkii dadka u naxay. Waxaa loo baahan yahay xildhibaan xoola ka sarreeya. Waxaa loo baahan yahay xildhibaan ummadda Soomaaliyeed isku u siman tahay. Waxaa loo baahan yahay xildhibaan ummaddii laga soo doortana si gaara indhaha u eegay dhahay: "War maxaa dhibaato aad tabanaysaan?" Waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo u baahan gacan, oo u baahan talasiin, oo u baahan waxyaaba badan oo kule: "War xildhibaankayga aawo? Xildhibaankayga igama qabanayo telefon." Waxaan ogsoonahay inay safaaradaha u qaraab tagaan. Fiiri, Ilahay aan ku dhahay, safaaradda Turkiga la tegaya, waxaa la tegaya safaaradda Masar, waxaa laga soo dhameynaa minxooyin, waxaa laga soo dhameynaa waxbarasho, waxaa laga qaadanaa lacago. Waa sumcadda xildhibaanku uu leeyahay ee lacag arusiga foolxumada ayna geysay. Waxaan maraynaa in safaaradaha ay saf ugu jiraan ayagoo doonaya inay dad Soomaaliyeed halkaas ka dhoofiyaan, lacag ka qaataan. War Masar ayuu soo dhameynaa, lacag ka qaadana 10,000 oo dolar, 5,000 oo dolar, 4,000 oo dolar. Imaaraadka wuxuu soo dhameynaa, maxaa la yidhahdaa, visa maar Turkiya oo aan maarata asigoo xildhibaan halkaas. Markaas wuxuu sameynaa Bil walba inuu hal visa uu soo saaro. Meelahaas dad saas shaqadoodu tahay ee ka ganacsanaya kursiga ahyaan lacag ku raadinaya. War aniga kaas xildhibaan iima noo karo, adna kuuma noo karo, namana anfacayo. Qof waxaan ka rabnaa Ilaahay ka dhowrsan, ummadda Ilahay ka dhowrsan. Lacagta uu maanta mushaarka uu qaato waa lacagta Shabaab uu diro qayb ka mid a, uu yidhahdo amnigeyga ilaaliya, hay bartilmaameedsinina, aniga hay soo raadsanina. $300 u dira. Maxaa 300 lagu sameynaa? Shacabka lagu leynaa. Taas ayaanu taaganahay. Marka waxaan u baahannahay qalbiga bini'aadamka, waxaan nahay runtii inaan anaga aan ka korno nin maalin walba ku iibsanaya cizigaada, sharafkaada, soomaalinimadaada, dalkaada, dadkaada iibsanaya. War ma waxaan anaga aan ku dhex jiraynaa nin u soo shaqo tegey Soomaali inuu mar walba dhibaatadeeda lugooyada ka shaqeeyo? War shuruuc kuu nidaamin maayo, oo waxa uu dhibaato ka yahay khilaafaadka, oo wuxuu dhibaato ka yahay aragtidiisu aragti vision ku dhisan dal inuu hagaaga ma ah. Laakiin waxay tahay maxaan liqsiya, maxaan liqaa, maxaan liqaa, balaayo dhuunta ku gashay, maxaan liqaa kule halkaas balaayin ka degtay, wax dar leen ku riday, xoolo islaamaa cunaysiin, wax aad xaq u lahayna cunaysiin. Wala wiil yar oo ardaya ayaa inta loo taga waxaa leeyahay war anaa waxbarasho kuusoo dhameynaya, ama waxaa laga yaabaaba in nolosha cirirku wax yar uu soo helo, hooyadii ay tahay dukaan yar meel ku haysato, wixii yaraaya laga soo qaada, markaasaa viisa Turkiga badda lasoo marsiina. War Ilaahan kuu dhaarshay, ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Ma waxaasa wax la fiirsan karaa? Hooyada waxaa laga yaabaa dhulkii haysata nusboos inay iibiso, markaasay leedahay or Turki ku aad hebelow xildhibaan, xildhibaankaa loo tegaa xildhibaankii. War Ilaahan kugu dhaarshay, anigaad caawa fiiri, wallahi inaan been ku sheegin, caawa nin waxaan ogahay nin eheladii oo adiga aan aqaano ayaa jabay, wuxuu u geystay xildhibaankii oo isaga soo doortay ayaa loo geeyay. Waxa la yidhi, ninkaan wuu jabay, isbitaal dalka wax loogama qaban karo, dhabar ku jabay, dokumentigan qabo, nin safaaradda noogu soo dhamey, noogu soo dhamey, maxaa la yidhaha, Turkiga. Wuxuu yidhi waa adag tahay, waa bil iyo 2 bilood la maqan, wala soo noqday. Wuxuu yidhi nimanka waxay weydiiyeen lacag 5,000, 5,000 aan ku siinayna nooma soo dhamey. Markaasu wuxuu yidhi 5,000 ay siinaysanaa alade, marka waa yahay buu waa soo dhameyna. Bil buu haddana la maqnaa. Markaasaa la wacay, maxaa war niyo maxaa dhacay? Markaasuu yidhi nimankii waxay rabaan in 5,000 meel loo dhigo. Saas may ahaa? Maya, waa dokumentigu soo diray. Ninkii u soo diray wuxuu yidhi qoladii 5,000 ay rabaan ugee dadkii la dadkan warqadahan ugee. Warqadihii uu soo celiyey oo wiilkii fiisaa loogu doon lahaa. War maxaa dhacay? May nimankii waxay yidhahdeen 5,000 meel noo dhig, anna 5,000 ma hayn, adinkana inaan idin weydiiyo waa ka xishooday. Wiilkii wuu xanaaqay, safaarad wuxuu aaday safaaradda Turkiga, warqadihii soo geystay, shil lagama qaadin, Ilaahay u saqiray, waa soo helay. Bal fiiriya, wuu soo helay fiisihii, wuu soo helay. Dad marka saasa walaalkiis oo dhabar ka jaban, dad ahaana muxuu xigaa? Saddex aabe kala tirsan, saddex aabe ayay kala tirsan. Bal fiiriya, saddex aabe ayay kala tirsan, wax xildhibaan. Ilaahan kuu dhaarshay, dad saasa marka oo milganimada milgadooda ay saas tahay, ee ay sharaftooda ay saas tahay, ee Ilaahay maanta Axmed ku Ilaahay Axmed ku jarrabay oo Ilaahay isugu soo dejiyey inaan dadkan la dagaalamo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dagaalkaas ina Ilaahay ugu guuldarreen, ee Ilaahay aan ku dhaarshay ugu garab siiya. Wallaahi baan ku dhaartay, billahi aan ku dhaartay, wax kale uguma dilin, laakiin waxaa dhibaya waxay tahay in hunguri laga raadsho dad Soomaaliyeed, in mustaqbalka Soomaaliya mar walba loo xilo qof aan u qalmin, in madaxweyne mar walba boorso lacaga wata la doorto, in Soomaali aanan mustaqbalkeeda loo fiirin. War dalkan yaa xutiri kara? War dowladdii timaadana ayna ka shaqayn karin mooshin, aysan ka shaqayn karin. War xildhibaan dalka Soomaaliyeed muhiimadiisu ay tahay inuu bullet proof ku gato. Hadda waxaa soo gaaraya, wuxuu yidhi waxa yaabka ugu dila waxay tahay, war lacagtii baan bullet proof ku gato, yidhi. Gurina waxaan ka iibsaday Laascaano, bullet proofna waa ka iibsaday. Kow ku yaroo walaalkeeyo Zambia u tahriibayena, magacii South Africa u tahriibayen, lacag baan ka siiyey. War lacagtii ma hayo, xaggeen maraa? Xamarna ma joogi karo. Adeer, adaa istoogtaa ir marka, adaa istoogta, adaa istooganaya, adaa istooganaya. Waa sax, naftaadaana u sheegaysaa been, laakiin dadka been waa u sheegtaa, laakiin naftaada been aad u sheegtaa kaa akhrisamayse. Saaxiib, naftaada been ha u sheegin oo u sheeg nafya waxaad diyaar u tahay inaad lagu dilo oo xoolo islaam adigu qaba aad u dhimato, birina lagu duwo oo la yidhahdana yaa dilay Shabaab, halkaas lagu kala baxo. Marka aan wax isu sheegno, baasha aan runta ka sheegno, Ilahayna aan ka cabsano. Kuwaan dad noo noqon maayo, waxna naga raaci maayaan. Maasha Allah, waxaan rabaa markaan waxaan jecelahay inaan Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in aan isku dayno in caawa runtii muhiimadda aanu raadinayna waxay tahay barnaamijkan la dagaalanka musuqa ee aanu weerarka aan ku ahay. Ilma adeerayaalo, dad badan baa su'aalo badan iska ka dhex guuxisa oo leh mararka qaarkood u fikiraya xildhibaanada qaarkood, Axmed xildhibaano waxaan arkaa qolole xildhibaanada qaarkood buu taarget garaysana. War aniga qof aan taargaraysana ma leh. Qof walba xogtiisa iyo howlihiisa oo dhan shacabka soo meel walba iyo yaali.
Qoladii musharaxiinta kuusoo gudbinaya, dadkii la shaqeynaya, dhalinyaradii la shaqeynaysay oo u oleynaysay oo u kambengarinaysay ayaa iisoo gudbinaya. Mid walba waxa uu sheegaa xaaladda dhabtaa nin walba ku sugan yahay. Qolo waxay ii sheegayaan maanta lacagta waa iga qabaa meel heblaanuu taagnaa hebel. Yaa ii sheegaya? Ayuub hadda caawa waxaa ii sheegaya intaana programka ninka ugu dambeeyey taleefonka aadamiyo ah, markaasaa lagaga soo warramaya. Qolada uu lacagta qaato maarata uu ka qaato wuu ogyahay. Waa nin ilaa dhowr dhowr meelood mara waay, kudlada kudlooyin kamida waay. Inuu yimid xalay, shalay yimid ayagaa ii sheegaya. Hoteelkuu degay, halkuu ku nool yahay, waxaas inoo sheeg. Yaa waay waxaas? Waxaa waay wiilashii kambeynka lacagta oo ka qaatay. Ayagaa saddex meelood kala oo xalan shalana mida ah ii sheeg, saakana mida ii sheeg, galabtana mida ii sheeg. Bal fiiri waxaa saas marka arrimahaas gudbinaya maxay yihiin? Waxa ay yihiin waa dad asiga ku maqan. Fiiri, haddii lagu yidhaa caawa meesha heblaha fadhidaa, caawa waxbaa cuntay, dee waxaad fahmaysaaba kumaba dhinaba. Haddaad aragto nin naftiisa been u sheegayana ama naftiisa been u sheegayana, aakhirka naftaa run u sheegta, runtuuna ku baxaa, runtuu ku baxa. Sababtoo ah waxaad adigu rag lama yaso, lamana dheyrsado. Waxay ahaadaan ba ahaan rag waxay ku wanaagsan yihiin walaalow saani saani ku wanaagsan. Sayid Maxamed Abdullahi aruy u sheegay. Waxaan rabaa kale madda kale owan aan rabaa inaan meeshan ka sheego, walow barnaamijka amniga oo aan habeen dambe qaban doono aan kaga hadli doono. Waxaan rabaa ahay insha Allah waxaan rabaa inaan mid yar ka dhawaajiyo xildhibaanadu dhibka kale oo dadka Soomaaliya u geystaan oon ahayn safaaradaha iyo sharciga la jebiyo oo hanaanka dowladda lagu ciyaaro, waxaasoo dhan, sumcad dilka Soomaalinimada, waxaasoo dhan waxaa kasii daran musuqa, waxaasoo dhan waxaa kasii daran oo ayadana meesha ku jirta. Wax walba dhulalkii Soomaalida, dadka Soomaalida dhulalkoodii ayay dacwooyin ka abuuraan, dhulaysan lahayn ayuu awood adeegsanaan meelaha. Taasina waxay kamid tahay dhagarta ay dadka Soomaalida ku hayaan. Waxaad arkaysaa nin dhulkiisa asiga ku qabsana kule xildhibaan ahay, dhulkaanaa iskale, warqada dukumenti been usoo samaysana, maxkamaddu lacag siina ninkii maxkamaddu xukumaysa. Bal waxaas cadaaladii ilaa meesha goli socodsiinta waa dunsan yahay, maxkamadduna way dunsan tahay. Halkaas marka qofti markaas waxaad arkaysaa maalin walba ilin dhiiga ayaa maalin walba ka socota dadka Soomaaliyeed oo xoolahood lagu booba. Marka waxaa waaye sharciga asaga loo igmaday ayuu yuusgareyn oo isticmaalaa. Marka waxaa waaye dadka saasana aakhirka waxaa waaye cudurro xun iyo foolxumo iyo indho xumo ayay ku baxaan. Gabar ay socod waxay ku leedahay lacagtii soo ii xalaal maaha, maanigaa weydiistay. Fiiri, maanigaa weydiistay. War hooy, bari naftaada been hoosh. Gabaray way maqlaysaa, gabaray way maqlaysaa, ila taliya tiri lacagtaasi dadka Ilaahay u celi. Uma sadaqay kartid, muu sadaqay karaa tiri, uma sadaqay kartid. Lacagtii dadkii lahaa u celi hoy. Waxaad waa i dilayaan, wax ku dilaa ma laha. Ninkii lacagtaad u celisahay adeer kuma codayn, lacagtaada qabso. Hataa haddaan ku codeeyo lacagtaada qabso, kama rabo, taasaa kugu filan. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay annagu aan meel uga soo jeesano. India waxaa ka dhacay xildhibaan ayaa muddaxileedkiisa dhammaaday, dadkiibuu xilligii kambeynku yimid, dadkiibuu u yimid, tuuladuu deganaa u yimid, dadkiyaa qabtay, haanta qashinka ku dhex rideen. Jawaabtaada taas waaya la yidhi saaxib, annaga ra'yigeen iyo wixii aan kaa kuu igmanay nooma aadan qaban, adaa shaqa tegey, dib daba nooguma soo noqon. Ma maantaad igu noogu soo noqotay? Qashinkaad muunta. Waxaa la rabaa marka xildhibaan kastoo adiga ku matalaa ee aad ka aragtaan liiska aan soo gudbin doono, fadlan qashin ku rid, qabo oo qashin ku rid, qabo oo qashinka ku rida, aan qabano aan qashin ku rid. Waana idin xaqiijinaa xildhibaanada 200, 300 iyo xoogaa, 270 ku dhowaan ilaa 280 ama 250, tira 250 ka bilaabanaysa kor inagu socotaan saan qiyaasahay, qiyaastaan qaatay, celceliskaan fiirshay, waa xildhibaano dhammaantood ka qaad inta, inta ka qaad, inta ka qaad, inta ka qaad, oo qof aysan ka qaadin ay yartahay. Macan gacan maris, meel walba gacan maris u tegay. Marka nin saddex qofood ama shan qofood ama afar qofood gacan maris ugu tegay, adiga kuma codayn, cid u codayna ma laha, codna lacag inaad ku siisa maaha. Adika dhan waa idin coday hadduu yidhaahdo oo ku yidhaahdo adaan kuu codeeyey, afartan lacagtooda waa celisa, hebelow adigaan kuu codeeyey. Tusaalehaan waxaan kuu codeeyey Cabdu Cali Geesa u codeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagtaada qabso, Xasan Sheekh hebelow qabso Xasan lacagtaada. Ma no haki yeelin, asiga laftiisa umaad codeela laleeyahay. Sababtoo ah aaminaadi in la is aamino waxaa ka fiican in la is aamino. Aaminaadi xilligeedu wuu dhammaaday. That's all you have to pay again at the money that you have taken out. Waa inaad lacagta qaata celisaa. Never waxaa sheeko kale ma jirto. Waxaa waaye wax kaloo xal ah oo imaan kara oon taas hayn malaha. Marka waxaan leeyahay annagu aan meel uga soo wajeesano nimankaas, aan meel uga soo wajeesano howsha kiiskana gudbintiisu. Ballanteenu waa maalinka haddii Alla nafta been nagu siman 12-ka ayaan rajeynaa. Haddii waa dadaalaynaa inaan soo hormariyaa laga yaabaa, waa si tabarteeda ay noqoto. Liiskaas idiin soo gudbin doonaa. Liiska waxaa ku qoran magacyada albeet ahaan igu qorayin.
Xildhibaanada alafbeet aanay qorayin, dabadeetana lacagta inta meelood uu lacagta ka qaatay iyo lacagta cadadka ku maqan. Haddaba waxaa naloo soo gudbiyey, aniga ma aha waxaan iga samaysana, waxaa loo soo gudbiyey qof walba inta ay tahay ay ahayd. Marka xisaabaadkaas markaan idiin soo gudbin, waxaan rabaa inaad ka shaqaysataan. Xildhibaanada nin walba xildhibaankiisa ula xisaabtaman asigaa yaqaan. Adeer, hadna ha ka gudin lacag, lacag uu ku qayilay, lacag uu hotel ku degay, lacag uu badeeca ku cabay, lacag uu tumasho ku galay, lacag uu maarata ku samaysay maarata daniis gaarid bullet proof ku iibsaday. War waxaas wax soconaa maaha, kana ma yeelin. Marka waxaan rabaa hal kool inaan u yeero gabadha. Habeendood waxay tiri koolkaygu waa mashquul baana, waa ha isoo wicni maayaan oran, laakiin caawa qofta keliya wicaayo ayaan ka dhigay hal xildhibaan, ayada keliya ayaan wacaa. Waxaan wacaana waxay tahay wax kale maaha. Habeenkii dhawaa ayay waxay tiri, waxa ay tiri, waxa ay hadalkeedu ahaa, waxaa hadalkeedu ahaa, waa kusoo, waxay hadalkeedu ahaa, hadalkeedu wuxuu ahaa, wuxuu hadalkeedu ahaa janis ma hayo. Marka janis ma hayo maadaama ay tiri, maybe she have janis now, marka inay haddaysaa laga yaaba. Runtii waxaa waaye wax kale ma gabadhaas ayaan rabaa in aan caawa aan isku dayo bal inaan waco insha Allah, maadaama ay tiri maalin dhaweyd, beri dhaweyd ay tiri janis ma hayo. Marka janis ma hayo marka ay tiri, waxaan rabaa inaan ayadii iminka aan waco si aan arrintaas kaga bari yeesho. Waa idin sheegi doonaa hal gabadha keliya waa, wax kale inaan caawa waco uma dalin. Habeen dhawda iga qabatay, waa ila hadashay, waxay tiri janis mahay, janis mahay. Taasaa marka maxaad igu soo celi weyda, war lagugu leeyahay waaye. Marka waxaan rabaa mar inaan dib u waco xildhibaanadaas, inaan dib u waco insha Allah. Hallow xildhibaan, iga qabaan leeyahay.
It's 21:33.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.
Just press
Sorry, the subscriber
Hambo Bill
Lambarka aa wacday waa mashquul. Okay, waa la saaray mashquulka.
Link to u2.be.
Waa mashquul. Okay, halkaas horta caawa barnaamijkeena koolasha waa ka reeban yahay. Maxaa wacay caawa annaga kool uguma talagelin inaan caawa intaas yar kusoo koobna, sababtoo ah barnaamijkan barnaamij kale ayaa ka dambeeya oo aan kaga hadleyno Mr Yaasiin Farey insha Allah. Barnaamijkaas barnaamijkaa ka dambeeya oon Yaasiin Farey kaga hadleyno. Caawa halkaasaan barnaamijkeenii xildhibaanada Halow Xildhibaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa ano Axmeda Diidi Caddaa alaaba uga barataan Musuq Diid, Axmed Musuq Diid ama Diidi Musuq Diid, Musuq Diid, Diidi Musuq Diid ama Axmed Musuq Diid, intaba waa igu wici kartiin. Waxaan leeyahay marka caawa habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaas caawa barnaamijkeeni aan kusoo gabagabeyn. Waa ano Axmeda, isla markaasana kala ilaab idin jecel meel walba aad dunida ka joogtaan.
Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso, haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso.